Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo qabanqaabisay tababar soconaya 2 maalmood, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda. Waxaana tababarkani lagu baran doonaa sida ay u difaacan karaan ardayda qalin jabinaysa buugga ay kaga baxayaan jaamacadda. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey brofesorada kale ah Khaalid Ismaaciil iyo Maxamed Ducaale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono inta uu socdo.
5ta bisha hadduu Alla idmo iyo 6da bisha waxaad leedihiin defensekiinii. Maxaa muhiim ah aan defenseka la shir imanaya? Slide noociyaan la imanaya? Introduction nooceeyaan keensanaya meesha? Problem nooceeyaan keensanaya? Objectives nooceeyaan la imanaya? Maxaa methodology layga rabaa? Maxaa analysis aan keenaya? Imsa analysis, imsa xabadood oo su-aalood baan analysiskoodii meesha keenaya? Su-aalaha noocaasi baan idinka jawaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, intaa ayaa waqti kooban aan haysano, haddii uu Alla yidhaahdo.
Sida uu idiin sheegay Khaalid Ismaaciil, workshopyo ama seminaaro hore waanu qaban jirnay jaamacadda, waanu ku qaban jirnay, waqtiyo kala duwan waanu samayn jirnay. Marka maadaama anagu aan chance helnay ah inaanu jaamacado kala duwan tagno markii jaamacadda Admas aanu ka baxnay kadib, oo waddanka dibaddiisa ku yaala, oo anagu waayagnimo kala duwan markaa aanu ka soo qaadanay, cilmi baadhis kala duwan iyo waxyaabo kala duwanna aanu qoraal ku sameynay oo training badan aan qaadanay. Marka waxaan isla soo qaadnay in oo fikirkana kolley Khaalid uu dib soo cusboonaysiiyey, in ardayda sanadkan jaamacadda ka baxaysa seniorka, departmentkay doonaan ha ahaadaane, aan u sameyno research seminars, kuwaas oon ardayda ku orientation ama tababar ku siin doono marka hore sida wax loo qorayo ama sida researchka loo sameynayo, inkastoonu filayo inaad badankiinii aad qorteen oo aad gebagabayseen.
Dhankooda waxaa iyana brofesorada jaamacadda ee tababarkani soo qabanqaabiyey uga mahad celiyey qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaysanaysa tababarkani.
Magacaygu waa Hani Rashiid, waxaan ahay kuliyadda Architect and Urban Planning. Waxaa maanta noo furmay seminaar, waxaan aad baan uga faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socdo, si fiicanna uga faa'iidi doono.
Hadda waxaa noo bilaabmaya, noola bilaabay galabta, noo bilaabmay seminar. Seminaarkaas oo ku aadan sidii u difaacan lahayn defense booka. Marka insha Allah si wacan uga faa'iidaysan doonaa, haddana wuu noo socdaa. Marka waxaan rajeynayaa ardayda kadib, ardayda naga dambeysa, inay iyaguna si wacan uga faa'iidaystaan, annaguna aan ka faa'iidaysan doono insha Allah, dhammaan ka wada faa'iidaysano insha Allah taala.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta oo ah Khamiis 27kii August 2020 inuu noo bilaabmay barnaamijkii aan ugu talagalnay ardayda seniorka ah inay ka faa'iidaystaan, oo si qurux badan noogu bilaabmay oo habsami ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwa soo socdaana inay noogu qabsoomi doonaan sidaasi leeg.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.